أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم. Waa aayadda 21aad oo suuratu Tawba ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu. Aayaddan oo aayaddaas horay la socotaa. Waxaan soo sheegnay aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illaahi biamwaalihim wa anfusihim acdamu darajatan cinda Allaahi. Dadka iimaan laga helay oo soo haajiray oo jihaaday, jidka Ilaahay ku jihaaday oo maalkooda iyo naftooda ku bixiyey, ayaa acdamu weynin badan darajatan xagga darajada cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ku weynin badan. Wa ulaa'ika kuwaasina hum ayagu alfaa'izuuna waay, waa kuwa liibaanaa leeyi. Aayaddii marka tiiyaa lasii fasirayaa, kuwaas saas u liibaanay liibaankooda waxaa ka mid ah yubashiruhum rabbuhum, rabbigooda wuxuu ugu bishaaraynayaa biraxmatin naxariis, naxariistaasoo minhu asaga xaggiisa ka ahaataan, iyo wa ridwaanin raalli ahaasho, iyo wa jannaatin jannaat ayuu ugu bishaaraynayaa. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday fiihaa jannaadka dhexdiisa naciimun nicmooyaa u sugnaaday, naciimtaasoo muqiimun ee nagaadi ahoon laga guuraynin. Naciim muqiim ah oon laga guurayn ayaa ku leeyihiinaa leeyihi. Marka saddexdii walxaatoo hore waxaa la yidhaha saddex walxaatay sameeyeen, saddexaa loogu amaalgudaa layidhi. Iimaan waa sameeyeen, waana soo haajireen, jihaad oo naftooda iyo maalka ay ku jihaadayaanna waa sameeyeen. Saddexdii aladiina aamanuuda hore waxaa lagu amaalmariyey biraxmatin, naxariis inay Ilaahay xaggiisa ay ka helaan maadaama iimaan ay sameeyeen. Wa ridwaanin ayadana waxaa lagu amaalmariyey maadaama ay soo haajireen ay soo baxeen oo waddanka ay ka soo tageen, wa jannaati wa ridwaanin ayaa lagu amaalmariyey oo maalkooda iyo naftooda markay ku jihaadeen jihaadka wa ridwaanin waaye. Wa jannaatinna waxaa waaye markay soo haajireen oo waddankii ay haysteen oo ardadoodii, guryahoodii, xoolahoodii ay ka soo tageen oo dhul aysan aqaanin ay yimideen, Ilaahay wuxuu ku amaalmariyey, u ballan qaaday inay daara la siiyo, beera la siiyo, aan laga guurayn oon laga tegayn weligood laga dhimanayn. Marka saddexdii ay sameeyeen oo iimaankii iyo haajiridii jihaadkii, saddexdaana lagu amaalmariyey biraxmatin minhu oo iimaankii ah, iyo wa ridwaanin oo maalkii naftii ay ku jihaadeen ah, iyo wa jannaatin oo dhulka ay ka soo haajireen oo janno loogu amaalgudayo. Mar kasta Qur-aanka marka uu sheegayo iimaanka, jihaadka marka la sheegayo, sida badan waxaa la yidhaahdaa maalka iyo nafta waxaa lasoo hormariyaa, maalkaa lasoo hormariyaa. Aladiina waxaa la yidhi biamwaalihim iyo wa anfusihim aa la yidhi. Waa toban ilaa Qur-aanka ilaa 10 meelood ay ku jirtaa. 10kaas meelood sagaal meelood oo ka mid a maalkaa lasoo hormariyey, mid meelana waxaa lasoo hormarshay nafta. In Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Marka maalka iyo markay joogto naf, maalkaa lasoo hormariyaa hal. Marka owlaadda iyo maalka laga hadlaana waxaa lasoo hormariyaa maalka, owlaadda iyo maalkana maalkaa lasoo hormariyaa. Ayadana Qur-aanka ilaa 24 meelood ay ku jirtaa. 24kaas meelood laba meelood maahana inta kale waxaa lasoo hormariyey maalka. Xigmada ku jirtana waxaa waayaa layidhi in maal lagu fidnoobo iyo in owlaadda lagu fidnoobo waxaa badan maalka in lagu fidnoobo. Shay laba shay haddii la sheegaha shay lasoo hormariyo, shayga lasoo hormariyaa culayska oo ka muuqanaya oo muhiimadda weynu ay tahay. Marka maalka iyo nafta waxaa maalka loo soo hormarina bixitaankiisa wuxuu yahay culays. Qofka inuu maal dhiibo oo maalkiisa soo hormariyo culays badana ka sokeeyo, qof naf iyo shaydaan ka adkaada maane. Marka saa darteeda Qur-aanka marka ilaa 10kaas meelood sagaal meelood oo ka mid a biamwaalihimaa lasoo hormarinaya. Marka owlaadda iyo nafta ay owlaadda iyo maalka ay joogtana maalkaa lasoo hormariya. Labada goorba maalkaa lasoo hormariyay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay saddexdaas walxaatay sameeyeen, iimaan iyo jihaad iyo haajirid, saddexdaana lagu amaalmariyey. Yubashiruhum rabbuhum, rabbigood kuwaas wuxuu ugu bishaaraynayaa biraxmatin naxariis oo minhu asiga xaggiisa ka ahaataa leeyahay, maadaama iimaan laga helay.
Wa ridwaanin, raalli ahaasho Ilaahay ugu bishaaraynayaa maadaama naftooda iyo maalkooda ay bixiyeen. Wa jannaatin, jannaadaa Ilaahay ugu bishaaraynayaa maadaama dhulkii ay yaqiineen ay ka soo haajireen, maalkoodii guryahoodii ay ka soo tageen. Lahum, iyaga waxay leeyihiin, fiihaa jannaadka dhexdooda naciimun, naciimtaasoo muqiimun ee nagaadiya, muciim nagaadiya oon laga guurayn oo weligood layska joogayan laga dhimanayn, naciimtaasay leeyihiinaa leeyihin. Khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiihaa jannaadkaas dhexdiisay ku waarayaan, abadan fii abadin, abad fiigiisay kuwa weligood ka tegi maayaan, waa ku waarayaanta waxaa waaye weligood ka guuri maayaan kana geeriyo maayaan wey. Ina Allaaha Ilaahay cindahu, asiga agtiisa ayuu ahaaday, ajrun ajar, ajarkaasoo cadiimun weyn. Macnaha waxyaalaha adduunyada yaalla waa waxay wax kasto si kastay u badan yihiin, waxba qiimaa ma lahaa leeyi. Ajir weyn Alla agtiisa u yaallaa, ajir weyn oo mataqaana aan xisaab lahayn Ilahay agtiisa u yaalla. Marka waxaa la leeyahay waxyaalaha adduunka yaal haw xilane, midkaas xoogga saara saa ku heli lahaadaan wey. Ina Allaha Ilaahay cindahu, asiga agtiisa ayuu ahaaday, ajrun ajar, ajarkaasoo cadiimun ee weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiinta lala hadlaya. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyow, laa tattakhiduu, ha samaysana, aabaa'akum, odayaashiinna, iyo wa ikhwaanakum, walaalihiin, owliyaa'a, kuwa owliya ha ka samaysana. Owliyada macnaha waxaa loola jeeda kuwa a ku tiirsan tihiin oo xodda isu sheegatiin oo isishinsatiin, yaan laga samaysanin. Waa goormi? In istaxabbuu, hadday jeclaystaan, alkufra, gaalnimada, cala aliimaani ay ka jeclaystaan. Haddii iimaanka inta loo soo bandhigo ay gaalnimadii ka jeclaadaan, weligiin waa aabbahay iyo waa walaalkay iyo waa abtigay iyaan la dhihin, waa in la kala go'aa. Mar hadday gaalnimo ay raaceen in la kala go'a waay. Laa tattakhiduu, ha samaysana, aabaa'akum, adinka aabaa'diinni, iyo wa ikhwaanakum owliyaa, kuwa owliyaa isku tiirsan tihiin oo aa isku xodda isu sheegatiin oo ishishinsatiin yaan laga dhiganin. In istaxabbuu, hadday jeclaystaan, alkufra, gaalnimada, cala aliimaani ay ka jeclaystaan. Hadday gaalnimadii iimaankii gaalnimadii jeclaystaan, waa in la kala go'aa. Dadka iimaankale waxaa laga rabaa aayaddan waxaa marka saas la leeyahay, dadkii soo haajira la dhahay qaarkooda waxay yidhaheen la ma dadka aan naqiina inta ka tagan, walaalahayaa jooga, aabbaa jooga, waalidaa jooga, miyaan ka tegi karnaa bay yidhahdeen. Marka dadkaasaa lala hadlo, waxaa la yidhi waa in la kala go'aa. Mar haddaa ahlu iimaan aad tahay, iimaanku wuxuu kuu diidayaa in laysku dhex qasnaado oo laysku dhex daraado. Iimaanaan leeyahay, kufrigana waa shinsanaya oo waa dugsana, lagaa yeeli maayo. Waman yatawallahum, duulkii ka weli yeesha kuwaas oo gaalnimada jeclaystay, kuwa ka weli yeesha ee walaaye u dhiibta oo minkum idinka mid a, fa ulaa'ika, duulkaas, hum ayagu addaalimuuna, waa daalimiin wey. Kuwaasaan la xiriira waalidnimo amba walaalnimo amba qaraabnimo aan kula xiriiraya, kuwaasaas dhahayaa la yidhi daalimiin waayo. Maxaa la iimaankay sheegayaanan iimaan dhab aan ahayn wey. Waa in la kala go'aa. Weli waa socotaa. Quldha Nabi Maxamedow, in kaana hadduu ahaaday aabaa'ukum, adinka aabbayaashiinni, iyo wa abnaa'ukum, wiilashiinnii, iyo wa ikhwaanukum, walaalihiin, iyo wa aswaajukum, haweenkiinna, iyo wa cashiiratukum, qaraabadiinna, iyo wa amwaalun, maalyaal, maalyaalkaasoo ikhtaraftumuuhaa aad kasabteen oo aada shaqayseen, iyo wa tijaaratun, tijaaro oo ganacsiya, taasoo takshawna aad ka cabsanaysiin, kasaadahaa, sicir jabkeeda aad ka cabsanaysiin, inay idinka sicir jabto aad ka baqaysiin, iyo wa masaakinu, guryo, guryahaasoo tardowna aad ka raalli tihiin, haa masaakinta aad macnaha jeceshihiin waaye, guryo aad si dhibla ku dhisteen aad jeceshihiin. Intaas sideed walxaato waaye. Sideeddaas walxaato lasoo tiriyey, axabba, kuwa la jacayl badan yahay hadday noqdaan, ilaykum, adinka xaggiina loo jacayl badan yahay, min Allaahi iyo wa rasuulihina laga jecel yahay, iyo wa jihaadin, jihaad laga jecel yahay, jihaadkaasoo fii sabiilihi lagu jihaado, fatarabbasuu, korta oo suga amarka Ilaahay suga waayo, xataa ya'tiya amrullaahi, xataa ya'tiya intuu ka imaan, xataa ya'tiya intuu kala imaanayo Allaahu Ilaahay biamrihi, amarkiisa intuu kala imaanayo. Amarka laydinku ciqaabi lahay iska sugaa layi, ciqaabaad leedihiin. Aayaddan waxaa la yidhaha aayadaha waxay ka mid tahay muuminiinta sida aad ah U adkaysa canaantooda aayaddaanaa ka mid aha leeyahy, amba waaba midda ugu daranba, oo waxaa la leeyahay intaas walxaatoo la soo tiriyey oo sideedda walxaataa, haddaa Allay rasuulkii iyo jihaadka a ka jeclaysateen, amarka Ilaahay suga, ciqaabaad leedihiin. Ciqaabkaas waxuu noqon doonaan adinkaa arki doona way. Qulna Nabi Maxamedow, in kaana aabaa'ukum, aabaa'diinni, iyo wa abnaa'ukum, wiilashiinni, iyo wa ikhwaanukum, walaalihiin, waa dadkii laysku qasnay waay oo laysashinsaa laysku tiirsanay waay, iyo wa aswaajukum, haweenkiinni aada nikaaxa iskula joogteen, iyo wa cashiiratukum, qaraabadiinni, iyo wa amwaalun, maalyaal, maalyaalkaasoo iqtaraftumuuhaa, aad shaqayseen oo aad kasabteen, iyo wa tijaaratun, ganacsi, tijaaradaasoo takshawna aad ka cabsanaysiin kasaadahaa, sicir jabkeeda aad ka baqaysiin inay idinka sicir jabto. Oo waxay leeyihiin gaaladii annagu haddaan kala go'no yaa wax naga gadaha, waa sicir jabaynaa, badeecaa noo taal, mawsimaa lalahaa jiray, dadkaas gaalada waa imaa jireen, waa la kala gada jira wax, marka waa fakrihaynaahay leeyihiin, haddaan gaalada goyno yaa wax naga gadaahay leeyihiin. Marka intii laga baqayoo dhan, haddii midda kale qaraabanimadan waa qaraabada lile, haddaan ka haajirno intaan ku noolaanayna, oo macnaha waxay haystaan mahmaad dadku ay haysteen oo ahaa tolkaaga iyo kobtaada dhexda looga jaraadi waayo, waxaas waa jiri jireen weligeed. Marka waxaa la yidhi sidaas ma ahaa layihi, intaas haddaa jec iyo wamasaakinu, guryo baa layihi, guryahaasoo tardlowna a ka raali tihiin, haa guryaha ood jeceshihiin waay. Maalan guryo fiicana maha ugu yaalla fillooyina, guryahaas guryo laga guuri kara maaha, ma guryahan inta ka guuraan go-ayga qaataan meel cidlaa seexahu leeyahy. Wixii sidaas aha la adkaaday inay ka haajiraan. Marka waxaa la yidhi intaa lasoo sheegay sideedda walxaataan, axabba kuwa la jacayl badan yahay hadday ahaadeen, ilaykum, idinka xaggiina loo jacayl badan yahay oo aad aad u jeceshihiin, min Allaahi iyo wa rasuulihi, Allaya rasuulkiisana aad ka jeceshihiin, iyo wa jihaadin, jihaad oo fii sabiilihi lagu jihaado, haddaa intaas walxaato aad ka jeclaysateen, fatarabasuu, korta, xataa yaatiya Allaahu, Ilaahay intuu kala imaanayo, biamrihi, Ilaahay amarkiisa intuu kala imaanayo, amarkaasoo ah kii laydinku ciqaabayo, waxuu noqaana lama oga. Marka waa meelka dhac weyn waayaale, jihaadka waa diideen, haajiriddina waa diideen. Marka Ilahay xaggiisa waxa idinkaaga yimaada arki doonteen waay. Dadka saas loo canaanaha waa dadka gaalada ku dhex jiray waay, oo gaalada ka zuuli diiday oo ka tegi diiday. Gaalada isku dhex jiraan, waa la mucaamilayaan, waa dhex degan yihiin, muuminiinta xaggeeda aadi maayaan. Marka gaaladuna waxay ka qaadeen, haddaba way jiraan dadka gaalada xooggooda ou yaallo oo ilmaha u raraya oo canshuurta looga qaadaya, maalkooda hantida xooggooda ku bixinaya, islaamka meeshuu joogana ka fogaaday. Aayaddan waa saamaynaya. Waxaa la rabaa adiga haddaa muslim tahay, caqligaaga iyo xooggaaga iyo maalkaaga islaamkaa u baahan, islaamka inaad kula talisaa la rabaa. Caqligaaga loo baahan yahay, maalkaaga loo baahan yahay, xooggaaga loo baahan yahay. Marka gaalada sida hadda loogu qasbo loogu milmay saasoo kaley ahayd, saasa aayaddaas aayadahana soo degtay. Meesha isaga baxaa leeyahy, ha dugsana gaalo, qaraabanimana ha ka suganay. Wallaahu Ilaahay, aayadda fiira gebagabadeeda, Ilaahay wuxuu yihi: wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiina. Wallaahu Ilaahay laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma qoon alfaasiqiina ee daacada ka baxaa leeyihi, oon faasiqiin oo daacada Ilaahayba ka baxay, oon haajirayn, oon jihaadayn, ee gaalada dhex fadhiya, kuwaas Ilaahay ma hanuuniyo, waddada fiican ba arki maayaan. Laqad nasarakum ullaahu fii muwaadin kaiiratin. Muuminiinta marka haddana loo mano sheeganaya. Laqad xaqeeqe nasarakum ullaahu, Ilaahay waa idiin hiiliyey daa muuminiinta aad tihiin, fii mawaadina, meelo meelo ayaa Ilaahay idinkugu hiiliyey, meelahaasoo kaiiratin fara badanaa leeyihi. Inta Ilaahay u hiiliyey muuminiinta ayagoo jabaya, jabkooda looga hiiliyey ilaa 80 dhowraa la tiriyaa. Siiradu taariikhda 80 dhowr ulxaataa meeloodaa la sheegaa, laakiin midda loogu aqoon ogyahay Beder waay, oon hadda aan ka soo sheekay Suurat Lanfaal noo sheegaysa. Marka waa loo hiiliyey, hiiladaas marka si kastay noqon kartaa, laakiin gaalada qalbigooda oo lagu rido rucbi lagu rido, iyo ayadoo malaa'ig inta soo degato ay nasarcaadaan oo u baqaan, ay muuminiin fara badan ay intaba baqaan, ay dhahaan waa lasoo bata ay yidhaahdaan, intaba waa loogu hiiliyey. Hadda midda uu noo sheegi doono waxaa waaye Xunayn, wa yowma Xunaynina leeyahay, si gaarha loo sheegaya. Wadkur uqadiro, wadkur xus yowma Xunaynin, yowma Xunayn xus oo ka sheekeeya baa leeyahay. Macnaha maalin la xusiista waaye. Id waqti.
Acjabatkum ay idin cajabisay, kasratukum adinka badidiinna ay idin cajabisay, oo aa istiraaheen wax idinka badanba maanta ma jiraan, waa iscajabiseen. Oo falam tuqni aysan waxba tarin, cankum adinka xaggiinna, shay-an shayna aysan ka tarin, badida aad badneedeen ay wax tari weysay. Oo wallaaqad ay cariiriyoontay, calaykum adinka dushiinna, al ardu arladii ay idinla cariiriyootay, oo dhulkii cariiri idinla noqdaba wey. Bimaa raxubad arladii waasicnimadeedii micigeeda iyadoo la qabo oo dhulka oo waasic iska yahay, haddana cariiriya idinla noqoto. Uma markaas kabacdina wallaytum waa jeesateen, mudbiriina kuwa dib jeediyo cararaya xaalaatiina ley. Maalintan Ilaahay uu sheegayo waa maalin cajiibay ahayd, yowma Xunayn. Xunayn horta waxay u dhexaysaa Maka iyo Daa'ifay u dhexaysaa, dadka Sacuudiga tagaa yaqaan. Waxay u jirtaa ilaa 10 mayl iyo wax la jira ayay u jirtaa. Markii Maka la joogo ay Maka u jirtaa. Xunayn marka meel waadiya waayo. Sanadka lagu duulana waa sanadkii sideedaad markii fatxu Maka uu dhacay oo Maka la furtay kabacdi ayaa wixii Maka furay iyo wixii Maka laga helay oo soo islaamay aa israacaa layidhi. Markaasaa Xunayn la aad. Markaas la duulayo mu'miniintu 12,000 ay ahaayeenaa layidhi, gaalada lagu duulaana 4,000 waayo. Marka dadka qaaraa waxay dhahdeen way iscajabiyeen, maanta tiro aan yarna yaraan aan yarnahay maanta nalooga rayma ayay dhaheen. Markay Alla ku tiirsa lahaayeen awooddoodiiyo badidooday ku tiirsadeen, si kale in noogala raayo maahane maanta yaraan noogala rayma ay dhaheen. Maxaa yeele laba annagoo yar oo 300 wax dhinna ah aan gaalada aan ku laynay Beder, maantoo 12,000 aan nahay waa hal maraan cagta mari haynaayeen. Hadalkii saas ahaa la tusay inuusan soconayn. Nimanka maha joogana Thaqiif, reer Thaqiifa la yidhaha iyo Hawaasin iyo niman adagay ahaayeen, 4,000 ay ahaayeen. Meel togahoo lasoo mari jiray ay u galeen. Waxaa lagu dararana fallaaraha ugu culus marka intaan la isdhexgelin waa fallaaraha. Markii fallaarihii afarta dhinac ka soo dhaceen waa jabeenaa layidhi mu'miniintii. Wax yaroo nabiga ku haray maaha, intii kale waa jabeen. Nabigu markaasu wuxuu u yeeray qoloqolo iyo koox koox ugu yeeray. Aawo nimankii asxaabu baycati Ridwaan, aawo asxaabu shajara, aawo reer hebel, qoloqolo ugu yeeray. Qoladii baycati Ridwaan lala gala iyo qoladii ballanka laga waxaas u wacay. Waa loo naadsho, waa soo mar dambay soo noqdeen. Soo noqodkaas dambaa la jabshay Xunayn. Laakiin marka hore Ilaahay wuxuu tusay inaan badi aysan waxba taraynin, haddana Ilaahay lagu tiirsanayn oo Alla uusan garab gelin inaysan meesha waxba aysan. Marka Ilaahay maanta saas waa qofka isma inuu isra xoogaad leedahay amba waa badan tihiin, dhibaatadaasay leedahay. Laysma cajabiyo, awoodda Ilaaha askale. Badi kastoo la badan yahay haddaan Alla kula jirin waxba anfici mayso. 12,000 ayagoo ahaa waxaa jabshay 4,000 jabis. Nabiga wax yaraa ku haraalayay oo Cabaas uu ka mid yahay raggii ku hor difaacayay oo baqasha u garhayay. Marka maalintaas maalin la halmaami kara ma xusiisnaadaa la leeyahay. Meelaha laydinkugu hiiliyey waa meelo fara badan. Marka maalintan malaa'igaa soo degato, malaa'igaa Ilaahay soo dejiyey, laakiin malaa'igtaasoo dagaalami mayn, waa soo degteen. Waxaa la tusay marka inay ciidan fara badan ay yihiin oo fardahooda wata, jabkay ka qayb qaateen oo rucbiyaa ku dhaca gaaladii. Laakiin meel malaa'igtu ay si toosa uga dagaalameen Bederaa laga sheegaa, inta kale indhasarcaada lagu riday. Laqad nasarakum ullaahu, Ilaahay waa idiin hiiliyey, fii mawaadina meelayaaw ayaa Ilahay idinkugu hiiliyey, meelahaasoo kaiiratin fara badanaa liyi. Wa yowma Xunaynin, wadkur ka sheekey, yowma Xunaynin, Xunayn maalinteeda ka sheekey. Xunaynku waadiga lagu dagaalamay waayo oo dagaalka uu ka dhaco Xunayn la yidhaah. Id waqti ka sheekey acjabatkum ay idin cajabisay kahratukum adinka badidiinna, oo falam tuqni aysan waxba tarin cankum xaggiinna shay-an shayna aysan ka tarin, badida aada badneedeen, oo wallaaqad ay cariiriyoontay calaykum adinka dushiinna alardu dhulkii cariiri ou idinla noqday meelaa ka baxdeen aaweyseyn, bimaa raxubat maca ruxbatihaa ardadii waasicnimadeedii micigeedii ay haddana cariiri idinla noqotaa liyi. Uma markaas kabacdi wallaytum waa jeesateen, mudbiriina kuwa cararaya xaalaatihin, waa dib jeediseen. Bal maalinkaas ka sheekeeyaa liyi, maalin cajib leeyahay. Markaad dib jeediseen, uma markaa kabacdi anzala allaahu Ilaahay wuxuu soo dejiyey sakiinatahu xasiloonidiisa. Sakiinadu nooc naxariistiisa ka mida waayo. Sakiinatahu xasiloonidiisa Ilaahay soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa dushiisa ku soo dejiyey, iyo wa cala almuuminiina muuminiinta dushoodii. Wa anzala Ilaahay wuxuu soo dejiyey junuudan ciidamo Ciidamahaasoo lam tarowhaa aadan arkaynina, adinku arki mayna, laakiin gaalada arkaysa. Gaalada waa la tusayaa, laakiin muminiintu arki maayaan. Ayagana xasillooni iyo isku kalsoonaana qalbiga loo geliyey. Ciidamadaasna waxaa la tusa gaaladii. Marka saasay ku jabeen. Markay Ilaahay wuxuu yihi wacadaba aladiina, wacadaba Ilaahay waa cadaabay aladiina kuwii kafaruu kufriyey, Ilaahay waa cadaabay. Wadaalika kaas oo cadaabkaasa iyo jabkaas ku dhaca gaalada jazaau lkaafiriina, kaafiriinta amaalgudkoodii waa. Saasaa gaalada loogu amaalgudaha layidhi. Marka maalintaas xusuusnaadaa layidhi. Muuminiinta waxaa la xusuusinaa inay inta jabeen Ilaahay garabkiisa haddana uu galay oo la jabsho gaalada markii dambe. Uma markaas kabacdi baqa kabacdi waaye iyo ciidamadii oo soo degtay, yatuubu llaahu min bacdi daalika layidhi. Ilaahay wuxuu ka towba aqbalayaa min bacdi daalika markaas kabacdi oo la baqday oo la soo noqday calaa man yashaau. Macnaa waxaa la tusaa baqintintii la baqday inay dembi ahayd, dembiga ay galeen dadka baqday la goob gaala layskugu iyo muslimiinta isugu galeen haddii laga baqdo dembiyaasha waaweynay ka mid tahay. Marka dembigii la galay duulka ka towba keena, towbada waa u furantaha la leeyahay, Ilahina waa ka towba aqbalaya. Uma markaas kabacdi yatuubu llaahu, Ilaahay waa ka towba aqbalaya min bacdi daalika markaas kadib baqa ka bacdi calaa man yashaau, duulka asagoo ou doono Ilahay waa ka towba aqbalaya. Wallaahu Ilaahay kafuurun, allihii dhaafatiina badan waayo, raxiimun ee naxariista. Ilahay waa dhaafatiina badan yaho, dembigii dhacay haddii laga towbo keeno Ilaahay waa dhaafaya, raxiimna waaya. Ilaahu ii naxariiso, towbadiiga aqbal haddii la yidhaahdo Ilahay towbad waa aqbalaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiinta mar kale lala hadlo waxaa la yidhi muuminiinay, inama almushrikuuna, kuwa mushrikiinta waa kuwa ay dhex deganaayeen, najasu nijaas waayaa la yidhi, waaba nijaasba gebigoodna, qalbigana waa ka nijaas, jasadkooda korona nijaas waayo, jasadkooda koro nijaas waayo, ma daahirtaan, janaabada kama qumaystaan, ma astajoodaan, dad sidaasa waayo. Marka jirkooda saasuu nijaas ku yahay, qalbiguna waa nijaas oo gaalnimadii ka buuxda. Marka gebigoodba saasay nijaas ku yihiin. Inama almushrikuuna najasun, waa nijaas baa layidhi. Falaa yaqrabuu, yaysan u dhowaan, almasjida, masjidkii alxaraama ee xurmada lahaa, masjidka xurmada leh yaysan u dhowaan baa layidhi. Bacda caamihim, sanadkooda haadaa oo kana ka bacdi, sanadkooda haadaa oo kan ah ka bacdi yaysan masaajidkan u dhowaan. Waay waa sanadka sagaalaad waay. Marka suuraddan soo deganay sanadka sagaalaad wixii ka dambeeya gaal waa laga xarimay, laakiin hadda inay joogaana la sheegaya. Ilaa madda waxaa xataa waxyaalaha wax dhisa xataa gaalaha ka mid aha la leeyahay oo guryaha u dhisa dheerdheero. Marka gaaladii saas loo xarimo loo xanimay in la soo geliyo xaaraam waay, Ilaahay waa ka mamnuucay wey, waa nijaasi aysan soo dhowaaninba wey. Ewel waa soo xaji jireen, waa imaan jireen, waa ganacsan jireen. Mar sanadkaas sagaalaadaa laga reebay. Waxaa la yidhi inama almushrikuuna najasun, waa nijaas, falaa yaqrabu almasjid alxaraama, masjidka xurmada lahaa yaysan u dhowaanin, bacda caamihim, sanadkooda haadaa oo kana ka bacdi, oo sanadka sagaalaada. Sanadkaas Abubakar aa soo xajisiiyey asxaabta, nabiguna sanadka 10aad ou xaji doonaa, hal maruu soo xajiyey, waana sanadka 10aad. Sanadkaas waa sanadka uu dadka waaninayo ou leeyahay dhiiggiinna iyo sharaftiinna iyo maalkiinna xaaraam uu idinka yahay, yaan maalka layska dhicin, yaan dhiigga layska daadin. Markuu leeyahay waayo waa sanadkii 10aad waay. Laakiin markaan sidaas aayadahan la akhrinayo Abubakaraa loo dhiibay oo la yidhi hala xajisiiyo, Sayid Calina warqaddaa loo soo dhiibay. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala wain khiftum, haddaad ka cabsanaysiin, haddaad muuminiin tihiin, caylatan cayrnimo, haddaa cayrnimo ka baqaysiin. Ilaa waxay leeyihiin gaalada haddii nagala reebo intaan wax ka helaynaa, yaa wax naga gadaha, badeecadayna waa baare, saasay qabaan. Wain khiftum, haddaad ka cabsanaysiin, caylatan cayrnimo haddaad ka cabsanaysiin, fa sawfa mar dambe a yuqniikum allaahu, Ilaahay idiin deeqaya halay, idaha deeq idin siinaya, min fadlihi, asiga fadligiisa xaggiisa oo idinka deeq siinaya, amba qaniimo ha noqoto, amba adinkoo iska si caadi u shaqaysta ha noqoto, Ilaahay baa idin deeq, Ilahay ku kalsoonaanaa leeyahay. Min fadlihi in shaaa, haddii uu doono waa haddii Ilaahay ou doono fadligiisa uu idinka deeqi karaa. Marka Ilaahay ku tiirsadaa la leeyahay. Wain khiftum, haddaad ka cabsanaysaan, caylatan cayrnimo, fa sawfa mar dambe a yuqniikum allaahu, Ilaahay idin deeqaya, min fadli, xagga fadligiisa uu idinka deeqaya, in shaaa hadduu doono. Ina Allaaha Ilaahay caliimun, allihii cilmigiisa uu xeel dheer yahay waay, xakiimun, xikmadna u saaxiibo. Suuradda bilowgeeda laga soo bilaabo Ilaa meeshan laga soo gaarayo mushrikiinta warkooda la hayay iyo dadka muuminiinta laga reebayo. Muuminiinta iyo mushrikiinta la kala reebaya, saa muuminiinta si gaara loola hadlaya inay ka beri noqdaan ilaa meeshan laga soo gaarayo. Qaatilu ladiina laga bilaabo ilaa aan ka gaarayno yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam laga gaarayo, waxaa laga hadlayaa ahlu kitaab. Kuwa hore mushrikiinay ahaayeen, hadda waa yuhuud iyo nasaara laga hadlaya. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: qaatiluu la dagaalama oo laaya aladiina kuwii laa yuuminuuna aan rumaynayn billaahi ilaahi, walaa bilyowmi yoonkana aan rumaynayn, yoonkii alaakhiri ee dambeeyey, walaa yuxarimuuna aan xarimaynin maa xarama allaahu ilaahay wixii uu xarimana aan xarimaynin, wa rasuuluhu rasuulkiisuna uu xarimay, walaa yadiinuuna aan ka diin dhiganaynin diina alxaqi diinta xaqa ah muxamadiyadana aan kan diin dhiganaynin, kuwaasoo min aladiina kuwii ka mid a uutul kitaaba kitaabka la siyaalay, waa yahuud iyo nasaaro. Kuwaas ha la laayo, ha la dilo, ha lala dagaalamaa layidhi. Saas marka loo farayo, marka hore waa lala heshiiyey, laakiin hadda beriyaa laga noqday. Muslimiintu waa xoogeysteen, awooday yeesheen. Marka qolo kasta waxaa la qolada aan isdhiibayn dagaal waayo, xataa yucduu ilaa ay ka dhiibayaan aljizyata jizyada. Jizyada waa maalka laga qaado gaalada waayo oo canshuurta camala, can yadin si qasaba ay u dhiibayaan. Yadinta waxaa loola jeedaa qofku si qasaba sandullahu ku dhiibayaan, laga bari maayo. Walxaal hum ayaguna saaqiruuna ay dullaysan yihiin. Marka ay dhiibayaan maalka jizyada waa dullaysan yihiin. Weliba waxaa la yidhaha maalka canyadinta waxaa laga fahmaa laya gacantuu ku soo qaadaa, waa gacanta asagoo ku wadu keenaa maalka. Markuu dhiibaya waa taagan yahay, qofka muslimkaah u dhiibaana waa fadhiyaa. Qofkiioo fadhiya maalka ka qabanaya iyo isagiyoo taagan waxay ka mid tahay dullaysigay ka mid tahay. Maalka waa inuu taagnaadaa, waa inuu gacantiisa ku keenaa, qofka u dhiibaana qof fadhiya inuu ahaado. Marka saasuu ku dulaysan yihiin. Walxaal hum ayagu saaqiruuna kuwa dulaysan ay yihiin. Qaatiluu la dagaalama oo laaya baa layidhi aladiina kuwii laa yuuminuuna aan rumaynaynin billaahi ilaahi walaa bilyowmi alaakhiri. Ilaahay waa aakhire waa rumaysan yihiin, macnaha waa sheegayaan inay jirto, waa og yihiin ilaahay inuu jirana waa og yihiin, laakiin rumaynta waxay beeshay wixii uu soo dejiyey diidayaan, kitaabka uu soo dejiyey iyo nabiga uu soo diray ay diidan yihiin. Marka rumayntay waxba kama jiraan, ayagoon rumaysana ayay ka mid tahay, ayagoon rumaysnayn ay la mid yihiin. Laa yuuminuuna aan rumaynaynin billaahi walaa bilyowmi alaakhiri, oo walaa yuxarimuuna aan xarimaynin maa xarama allaah ilaahay wuxuu uu xariman aan xarimaynin, waxyaala ilaahay ou xaaraantay iyagu xalaalaynayaan, iyo wa rasuuluhu wa rasuuluhu rasuulkiisuna ou xarimay, walaa yuxarimuuna aan xarimaynin maa xarama allahu warasuuluhu alle rasuulkii wixii ay xarimeen kuwa aan xarimaynin waayo, walaa yadiinuuna aan ka diin dhiganaynin diin alxaqi diinta oo xaqa ahee muxamadiyadana aan ka diin dhiganaynin, kuwaasoo min aladiina kuwii ka mid a uutul kitaaba kitaabka la siyaalay oo ahlu kitaabka ahaa, waa yahuud iyo nasaara. Xataa yucduu ilaa ay ka dhiibayo, ha lala dagaalamo. Xataada waxay ka tahay qaayo qaatiluuda hore waayo, qaatiluu la dagaalama baa layidhi, xataa yucduu ilaa ay ka dhiibayaan aljizyata maalka jizyada ah canshuurta maalka ilaa ay ka bixinayaan, can yadin si qasabana ay ku bixinayan, gacanta ay ku dhiibayaan, walxaal hum ayagu saaqiruuna kuwa dullaysan ay yihiin markay maalkaas bixinayaan. Wa qaalat alyahuudu, ceebahooda la sheegayaa, ceebahooda waxaa ka mid a wa qaalat alyahuudu, yahuud waxay yidhaahdeen Cusayrun Cusayr ibnullaahi ilaahay inankiisi waaye, ilaahay baa dhalay dheheen. Nin Cusayr la yidhahdo iska cibaado badnaa, ninkaasay waxay yidhahdeen ninkaan kusoo marayna suuratulbaqara aan kusoo marnay oo asagoo dameer wata, isaga iyo dameerkii meeshii inta ilaahay ku oofsaday 100 sano kabacdi lasoo nooleeyey. Waxay yidhaahdeen Cusayr ibnullaahi ilaahay inankiisa waa, ilaahay baa dhalay dheheen. Wa qaalat inasaara, nasiirana waxay yidhaahdeen almasiixu masiix oo nabi Ciisa ibnullaahi ilaahay wiilkiisa waa. Marka labaduba waa dulloobay, labaduba saasay gaala ku yihiin. Ilaahay inuu wax dhalay sheegayaan. Daalika hadalkaas ay sheegeen oo Cusayrna ibnullaahi kuwaasoo ay dhaheen, kuwaana Masiix ibnullaahi ay yidhaahdeen, qowluhum hadalkoodii waayo, biafwaahihim afyaalkooda ay ka yidhaahdeen, waa hadalkay afka ka dhaheen waayo. Hadalkaasi yulaahi'uuna waxuu shabbahayaan baa layidhi, yulaahi'uuna kuwaas waxay shabbahayaan oo hadalkooda ay ku shabbahayaan qowla aladiina kuwii hadalkoodii kafaruu kufriyey min qablu horay u kufriyey, kuwa hore u kufriyey oo gaaladii ka horreeya ayaga kuwaasaa hadalkoodu shabbahaalay.
Yudaahi'uuna waxay ku shabahayaan hadalkii ay yidhaahdeen qowla aladiina kuwii qowlkoodii ku shabahayaan kafaruu kufriye min qabl hore u kufriye, oo kuwaas yaa waayo? Aaba'doodii hore waayo, kuwa ayaga dhalo, odayaashoodii, awowayaashoodii, kuwaasay ku raacsan yihiin kufrigii. Qaatalahum ullaahu, waa la habaarayaa marka ayagii oo dhan isku xaabi, amba ha ahaadaan yahuud amba ha ahaada nasaare. Ilahay wuxuu ihi qaatalahum ullaahu, lacnad allaha ku dilay. Annaa sideeba yu'fakuun caqligooda loo foorariyaaba, sida caqligooda loo foorarinayaa markay inay ilaahay leeyihiin addoon la abuuray oo alla u baahan oo ayagoo kaleetooda ilaaha dhala markay leeyihiin, annaa sideeba yu'fakuun. Qaatalahum ullaahu, ilaahay lacnad ha ku dilo, lacnad allaha ku dilay. Annaa sideeba yu'fakuuna loo foorarinayaa, saa caqligooda loo dabagediyo waay. Ittakhaduu, ceebahoodaa weli la wadaa. Ittakhaduu way samaysteen axbaarahum culummadoodii iyo wa ruhbaanahum suufiyadoodii ay arbaaban rabbiyaal ka samaysteen aa layidhi. Axbaarta culummada yahuudda axbaar la yidhaahda, nimanka cilmiga u iftooda waay axbaara la yidhaha. Ruhbaantuna waa suufiyada, waa nasaaraday ka baxaan, meelo waabaahay inta dhistaan ay ku dhex jiraan, waa cibaadaysaynaahay leeyihin, kuwaasna ruhbaana la yidhaha. Waxay qaabkooda u ogyahay kuwa hadda soorada kuwaasaan shabahaynaahay leeyihin, kuwa soorada ay leeyihin Talyaaniga iyo ka yimaada oo Yurubtaas xaggooda ka imaanaya, ruhbaantaasay iska dhigayaan oo waa cibaadaysanaahay leeyihin, asay ooyayaan. Marka ruhbaantaas waa kuwa iska cibaadaysa asan cilmi lahayn waay. Kuwaasna culummada waxaa yuhuudda ahayna waa kuwa kitaabka ilaahay soo dejiyey tirtiraya, wax ku bedelaya, ee meesha ka hor timaadaba bedelaya waay. Ittakhaduu way samaysteen axbaarahum culummadoodii iyo wa ruhbaanahum suufiyadoodii ay arbaaban rabbiyaal ka samaysteen min duuni illaahi, ilaahay ka sokow. Nin Cadiy ibnu Xaatim ayaa nabiga u yimi calayhi isalaatu wasalaam, markaasaa uu yidhi waa caabudiin, uu yidhi gaaladaasaa caabudiin. Markaasuu yidhi annagu ma caabudno gaalada. Markaasuu yidhi nabiga calayhi isalaatu wasalaam waxay idinka xarimaan sow iskama xarimtiin, waxay idin xalaaleeyaanna sow ma cuntiin? Haahow yidhi, taasaaba caabududiyo. Mar haddii warkoodaba aada aqbalaysid adoo caabuday waay. Ayagay ka dambeeyaan, waxay u iftoodaan ay raacayaan, marka ayagoo caabuday lamid tahay. Saasay rabbiyaal ilaa rabbiyaa waxna xalaaleeya waxna xaaraanteeyeen, rabbi booskiisay geliyeen. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum waxay ka samaysteen arbaaban rabbiyaal min duuni illaahi, ilaahay ka sokow. Walmasiixa bna iyo walmasiixa bna Maryama, masiixa masiixina waa ka samaysteen, ibna Maryama ahaa asna rabbiyay ka samaysteen. Wamaa umiruu lamana amrin nimankaasi oo ahlu kitaabka ilaa liyacbuduu inay caabudaan maahane, wax kale lama amrin. Ilaahan ilaah inay caabudaan, ilaahaasoo waaxidan keligii. Wax la amro waxaa waaye uun ilaahay keligii inay caabudaan. Wamaa umiruu lamana amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan maahane, ilaahan ilaah inay caabudaan, ilaahaasoo waaxidan oo kaliya, oon ilaah kale uusan jirin. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa, isaga unbaa jira maahane. Allah la caabudaha laga dambeeyaa waa un keligii. Subxaanahu, asiga baa nastahanalihi. Waxyaalaha ay sheegayaan oo ilaahyo kale ay samaynayaan ilaahay waa ka hufan yahay, waa ka nastahan yahay, umana baahna. Camaa kii xaggii ayuu ka nastahan yahay yushrikuuna allah ay ugu shariig yeelayaan. Waxyaalaha ilaahay ay la wadaajinayaan ilaahay waa ka nastahan yahay, alla ka asiga ahayna ma jiro, waxna ma dhalan lamana dhalin. Ilaahay waxaasoo idil waa ka hufan yahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.